Xafladdan waxaa soo wada agaasimay odayaasha xaafadda, dadka degan, ninba kaalin buu ku lahaa. Waxaan xafladdan iyana la-aanteed qabsoonteen dhalinyarada iyo roolka ay ka qaadatay. Waxaan u yeedhayaa Axmed Cumar Jibriil oo laba mirir qadar ah in yar ina odhan doono, afka dhalinyarada ku hadli doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta iskugu timiday goobtan oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka waxbarashada Toorno iyo weliba guddoomiyaha aafooyinka Faysal Cali Sheekh. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dadka marti sharafta goobtan iskugu timiday, anoo ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u soo dhoweynayaa qeybtan ama waaxdan cusub ee loo furay xaafadan Aadashiine, oon ku hambalyeynayo sidii ay u soo agaasimeen ama ay uga soo shaqeeyeen dadkii hawshaasi u xil saarnaa, oo ugu horeeyo Cabdirasaaq, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdirasaaq oo ugu horeeyo, iyo dhammaan dhalinyartii kale ee la shaqaynaysay. Waxaan leeyahay markaasi leeyahay oon usoo jeedinayaa in hawshaasi aan halkaa lagaga hadhine aynu la shaqayno waaxda cashuuraha ee qeybtan laynagu soo qori doono ee ka shaqayn doontaa. Cashuuruhu waa shayga ugu muhiimsan ee bulsho markay meel iskugu timaado ay horumarkeeda ay ku soo bandhigi karto, ay dhinac walba u dhigi karto. Miisaaniyadda qaranka aynu ognahay waxyaabaha ugu muhiimsanaydee ka timaada waa cashuurtaasi guryaha iyo meheradaha laga soo qaadayo unbaa miisaaniyadda intaa laagi noo noqotaa. Mudane maayar, halka waxaan kaaga ballan qaadanayaa anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada inaanu si tabarucaada ula shaqayn doono qaybtaasi ama waaxda goobta halkaasi timida ee ka shaqayn doonta, inaan si tabarucaada ula shaqayn doono, aanu la ururin doono cashuuraha iyo wixii weliba kale hawl ay nooga baahdaan. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan u yeedhayaa Shabcaan Ismaaciil Cumar oo afka haweenka degmada laba kelmadood inagu odhan doonto.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan madashan aadka u quruxda badan leh aan u salaamayaa uu hogaaminayo. Maanta waxaa jooga wasiirkaygii wasaaradda waxbarashada oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, maayirkaygii oo ahaa eges aniga, muxuu ahaayey managerkaygii Afayoko, waxaan muxuu madaxdii kale, xildhibaanadii aanu in badan dee hawsha la wada waday, dhammaan marti sharafta. Waxaa jooga Faysal Cali Sheekh oo ah aafooyinka barakacayaasha iyo kahortaga aafooyinka. Dhammaantiin ma kala qaadqaadi karayo, dee farxad baan aad iyo aad aan u wadaa insha Allahu raxmaan. Ilaahay baana mahad iskale, waayo hadduuna Ilaahay inoo suurtogelin waxba inoomay qabsoomeen. Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaba aan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waxaan iiga mahadnaqaynaa sidaad noo soo ajiibteen xafladdan quruxda badan noogala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa biidni illah. Anuu hadal badan odhan maayo, afkii xaafaddan ku hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay garabkiisaan taaganay maayirka, hawl kastoo la qabanay insha Allahu raxmaan tabaruca sida dadkii horeba u sheegeen. Hadalna waa la dhameeyey. Dhammaantiin waan wada salaamaya, salaantaas ubaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Maxamed Maxamuud Toorno, meerka caasimadda, xubnaha golaha deegaanka ee kala duwan, guddoomiyaashooda, guddoomiyaha degmada, odayaasha, dumarka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhalinyarta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee xadhigga kaga jirayseen xaafadda Aadashiine, isla markaana aada mashaariic badan oo uu iga warramayay Cabdirasaaq oo guddida magaceeda ku hadlayey, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha bypasska iyo tan isku xidha oo lagama maarmaan runtii u ah xaafadda, oo ay ii sheegeen inay diyaar tahay, qaybtii dadweynuhu inuu diyaarsan yahay, qaybtii dowladda hoose oo dhinaca qalabka iyo kolleyba u badanaysana loo baahan yahay, maadaama ay waddadii socoto, xaafaddiina ay kobcayso, in la dedejiyo insha Allahu kariim aanu ka codsanayno meeyarka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii rool weyn kule qarankan, baahi badanna ummaddu ay u qabto, culays fara badanina uu jiro, In iskuullada labada ah oo dugsi dhexe hoose ah iyo kaa farsamadaba labadaba in qorshe loo raadiyo, dadweynuhuna ay iyaguna iskugu tala galaan oo ay u diyaargaroobaan, insha Allahu kariim. Dadku markay iyagu diyaargaroobaan, madaxda iyo cid walba iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa riixaya, waayo dhaqaaqaa iyo isuimaatinkaasoo dhan qabanqaabadiisa idinka ayaa laydinka mahad celinaya, guddidaasi iyo dadka xaafadda degan. Haddii ay dadaalaan oo ay dadaalkaa wadaanna, waxaa laga yaabaa inay xaafadda ugu fiican ee ugu dhisaynka fiican ee dantooda guud ilaalisa ee cashuurta bixisa ee nidaamkeedi iyo waxyaabihii ubadkoodu ay u baahnaan, garoomadii hadday tahay iyo hadday tahay haddii iskuulladii hadday tahay, intaba runtii iyo wadooyinkiiba in guud ahaan laga wada shaqeeyo, iyo parkingskii oo had iyo jeer dee dhibaatada ina haysata ee xaafadaheenna inta badan haysata, dee aas mayd baan meelaha qaar laga qaadi karin haddaynaan ku talagelin oo aynaan isku dhibin oo dhulkaa qiimihiisa oo keliyii uu inoo muuqdo, dee adna meel wanaagsan yeelan maysid. Markaa runtii waxaanu leenahay dadaalkaa aad wadaan xaafad ahaan aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii aad nooga baahataan ee kasta iyo wax kasta oo aanu idinla riixnaba. Marka waana rajaynayaa in wakti fiicana kusoo beeganteen oo meeyarku uu howlahaasoo dhan uu wax weyn idinkala qaban doono, iyo wasiir Axmed Toorno oo runtii ah nin aada iyo aada u active ah, dadaal badan. Idinkuna qeybtiina diyaarsada, hawshaana waynu wada dhaqaajinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.